Asxaabta, waa idin salaamaa, idin leeyahay. Aniga gabadheydii yar maanta waxaa u soconaa suuqa. Kaale falowga ila soo duuba, kaale soo baxaan taagana kan waa soo bax. Waxay leedahay hada kiya maanta guriga ii jooga hargabsan oo tacbaana, maanta magaalada u wadaa. Marka waxaana kaale furugtiya soo iibsanaynaa, khudaara soo iibsanayna keen. Wuxuu taagan haye waay noowada. Kadib saa usoo sheekeysanayna, kadib waa kasoo baxnay guriga, tareenkiya sugayna, waa is ag farfadhinaa. Maanta xaafadin meel kiir fogaadana magaalada aadno. Waxaan ku dhahay dukaanka waxaan rabaa furugta inaan kasoo gado tufaax iyo liin, maadaa tufaax iyo liinka iga dhamaaday. Kadib aniga sheekasa u gamgamgamta ugu hayna. Kadib waxaan dhahay yaa in adeer marka isiiniyahow halkaasuu fadhiya, waa fiinahaydaasu ku haya, ma fahanteen? Maanta saa ii jooga ay isagii tii yariisteen, ma fahanteen? Hadda waa fahmaysoo dhah. Kadib bas tareenkaa soo raacanay, magaalada imid. Kadib tareenka markaas soo ninkii waaba daalay, fajaa already horta qabatay, maadaa fahankiisa weynaa ma soo saarin. Gacantaa soo qabtaan kadha kaale dukaanka soo gal. Dukaankaa soo galnay, adeegii ilka arguraa ma arkaysin. Waxaan ku dhahay caaga ii riix, sababta waxaan diidayaa inuu igu seexda ayaan diidaya, ma fahanteen? Wuu tiro wuu daalan yahay. Waxaan ku dhahay hooyo, wuxuu tufaaxan ahaa, tufaaxan kurid aan leeyahay. Haddana kaale liintan ku ridinaynaa, burtuqaalkan soo qabana kurid, haye kan kusoo rid asaga. Waxaan ku dhahay burtuqaalka xoogaa yar way xun tahay, tanaa noo fiican, kurid ayadana. Haye, labadaasaama soo raadsanay, ma fahanteen? Asna waxaan isleeyahay bal hawo soo sii. Kadib wuxuu yiri hooye kan ma qaadaa macmacaanka? Waxaan ku dhahay waa soo gadnay, iska dhig macmacaan gurigu yaalo, hadda kaa soo cuntay maana haa uu taagay. Hadda waxaan ku dhahay kaale iila soo adeeg, anigana kanaa riixa, tanaa riixa, adna kan iisoo riix. Haye, kadib waa soo adeeganay. Kadib waxaan meesha baska imid, magaalada basaa loo socdaa, ma fahanteen? Tareeni bas ku bedelana. Meesha baskan taagtaaganahay, waa madadaalinaya, sababta ah hargab ayaa haysta, hargabsan walaalayaal. Hargab waxaa daawo ah iisoo sheego: malab, liin dhanaan, xabad soodo, toon. Waxaan tijaabin ah hargabkaas uga bixiyo malahan, macal daawooyin dhakhtar noo soo qoray wuuna naga bixi laayahay, xataa codkayga xataa wuu xiran yahay. Kadib baskiaan soo qaadanay, waa soo baxnay. Nin halkan sheeko waxaan isleeyahay yuu kugu seexanin, waa la sheekeysan. Waxaan leeyahay kaamirada soo fiiri, ha seexanin, jees dheh, hurda madadaalaas dhab ku socota. Kadib waxaa imaanay meel maqaaxiya imid. Maqaaxidan waxay ku fiican tahay waxaa ku biisada iyo waxaasay ka gadaa, rootiga iyo waxaas, macmacaanka iyo waxa dee dhanaanka xataa way gadaa. Kadib waxaan ku dhahay dookhaaga qaadaniyo dalba biidsa yar. Yar waan dalbanaa. Haye dalbana, dookhaaga ka ciyaar. Asagaa maanta marka meesha qadadan kasoo siinayay. Kadib waxaan ku dhahay walaal maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi hal xabo biisa yaraa rabaa. Hayaa dhahay soo qaada. Kadib waa soo baxnaan iyo isaga. Waxaan dhahay soco i horqabo. Waa kaas bacdiisa yar soo qaatay ninku, waa soo adeegtay, waa soo adeegtay. Xataa ani imuu dhihin hal xabo shukulaataa ku darso. Adeegiisa dhab dad buu rabaa inuu igu diro ninkaas. Arkeysiin ilmo adeerayaalow, niman iskuul iyo xanaano ku kala maqan raa madaxayna ii geliyo. Hadda waa kana. Kadib ma ugu dambeyn tareenkeena soo raacnay, gurigan soo aadnay, mafahante? Waa niman dhihinoo saa u madadaalinaya. Ugu dambeyn buu hurdaa qabta. Waxaan taagnaa niyahow guriga waa kana, ha seexanin. Ninkaas wuxuu bartay inuu faanka geeska koro, laakiin wuu weynaada. Marka waan ka dhaafo, waxaan dhahay hayahe soco waryaa niyahow. Kadib tareenka waa kasoo degnay, guriga usoo soconaa. Bacdiisi waaba diiday, wakeenkaa qaaday. Wuxuu taagan yahay codka hadaa idii furo waa iga cunaysaa kula, waa iga cunaysaa kula, maya waa iga cunaysaa. Warkeen kuu fukeen kuu qaaday, maya ule. Hayahe adaa daalay sidaa kula cabitaankiisa halkiisa xaba biisadu ku wataa faadeen. Hadda waa kaasi, anigana wataa tiina halkaas ku jirta. Qoraxaa soo baxay walaal, qoraxdaas been waaye, qabow baa ku jira. Qoraxdaas arkaysin sa u dhalaalayso oo banaankaas u taagan, qabowga hee gacmaha waa ka gogaysaa ku dhahay sida inaad baraf ku dhex jirtid. Allah anaga summer weli lama gaaro, xagaaga weli lama gaarinaan taagana, ma goorma jaakatinka weyn dhigayna. Kadib kii kalean u imaanay, gurigaan tagnay, alaabtaa soo dhiganay, kii kale xanaanada kasoo wadayna. Waxaan ku dhahay niyahow, naagii hadday ku arkaan waxay dhahay ninkan wuu caafimaad qabaaye, sabab waxaa u joojisay? Wuxuu taagay ani hargab ay ahay, ani hargab ay. Kii waa ka waayay. Wuxuu yiri taagay hooyo idinku soo baxdeen haa. Ninkaa igu diraya dhegeysta, wuxuu leeyahay dhegeysta. Wuxuu.
Xule waayo, maxaa soo sameysan? Baxar gelina xule, yani cuntaa soo cunay, waxaa soo cunay. Kadib guriga imid, gurigiyaan imaanay, saan u egaya ka warama. Saa aragtin habeenay noqotay, way casheeyeen, waan seexseexiyey. Hadda waxaan ku dhahay dhibkana aniga isbuuc walba, maalin kasta, habeen walba meeshii la taaganahan ku dhahay. Maalinta habeen markay seexdaan guriga iska hagaajiya. Waxaan idin leeyahay dhibka ay haysta ka warama. Dharna waa la dhaqaay, saaxiibkay dhar uu dhaqaay. Waxaana dharka adig ku qaybsamo, anina guriga ku qaybsamo. Halkaas arkaysin buugaagta u geliya armaajadaas maali ilaahay kana waan toosiya. Sababta markay joogaan kadib jikadeeda ka waramaan, waa lagu casheeyey, waa lagu qadeeyey, waa lagu quraacday. Waxaana arkaysin hal maraa laga dhex baxaa dhac, ma fahanteen? Hal mar halkaasaa ku guraa, weelashaasaa ku dhahay, waa tirtiraa, waa nadiifina. Haddii laskow kaale ila arka. Kadib waxa ugu dambeyn soo hagaajiyey, soo nadiifiyey. Aba caloosheeda ay Cumar Cumar ay tiri, aan ku dhahay digirteeda soo qaatay iyo shaaxiga soo dhawaada haddaa intaa kusoo gaarteen.